Haddaba qisadan intaynaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa subscribe-ka, inaad subscribe u ahaataan channelka, inaad rukunataan si uu mar walba notificationku idinku soo dhaco oo mar walba fariin u heshaan markaan videoyada soo geliyo. Sidoo kale in aad commentka iyo shareka iyo liketa, waxyaabahaas oo dhan ay gula dadaashaan insha Allah, walaalaha u qaybisaan barnaamijyadan, liketana aad saartaan meesha suulka. Aad iyo aad baan idiinsoo wada dhaweynayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeennan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba iyo waqti walba ku sugantihiin. Run ahaantii waktiga aan wax duubo ayaa igu adag oo mashquulka ayaa badan, laakiin insha Allah biidn Illahi tacala waxaan ku dadaali doonaa hadda kadib subaxdii inaan barnaamijyada duubo inta aan ka gaari karo insha Allah, kadibna galabtii in aan idiin soo daayo, Ilaahay hadduu qadaro. Qisada tani waa qiso dheer, waa qisooyinka aan idinku odhan jiray ha ag fadhiisanina, hawshiina ku qabsada, iyaydaan waqtigu idinkaga lumin qiso la ag fadhiistay. Qisada meel fog iska saar, codka ka dhegayso amba dhagaha gasho haddaad aalad haysatay, inkastoo aaladaha dhagaha la gashado anigu aanan jeclayn waan aaminsanahay inay caafimaadka u daran yihiin, khaasatan kuwa bilaa xadhigga ah ee shucaaca leh ee markaasi maskaxda saameyn kara iyo maaragtay dhagaha saameyn kara shucaacaasi. Waxaan ka jecelahay haddaan telefoon dhegaysanayo anigu oo matalan bakajada aan ku jiro in halkaasoo kale iska saaro, laakiin haddaad shaqo gacanta wax laga qabanayo oo goob shaqo aad joogtid, mararka qaar samaacadaha dhagaha lagu gashado, kuwa at least xadhigga leh ku gasho si ayna shucaacaasi maskaxdaada iyo madaxaaga iyo maxay ahayday dhagahaaga waxu yeelin. Taas waa talo guud oo aan la talinayo walaalaha qisaskayga amba qisaska kale dhegaysta, inuu qofku gacanta ka shaqeeyo oo aanu qiso ag fadhiisan oo aanu waqtiga iskaga luminin, khaasatan qisaska aadka u dhaadheer. Qisadani waxay noqon doontaa qiso dheer. Waxaan runtii ka fikiray inaan laba qaybood ka dhigo, ha yeeshee haddii aaladan aan ku duubayaa Ilaahay ii sakhiro oo ayna xasuustu maaragtay iga buuxin, iga buuxsamin telefoonka, waxa aan Ilaahay hadduu qadaro aan ka dhigi doono qiso, hal qiso oo dheer. Waabay dheertay, yani waxaan ka wadaa hal qayb kaliya ayaan ka dhigi doonaa. Hadday igu adkaato inaan store gareeyana, insha Allah laba qaybood inaan ka dhigo waa laga yaabaa, laakiin qisada namaadkeeda ayaan idiin sheegi doonaa inay hal qiso ahayd oo halkaa ku dhammaatay. Waayo mararka qaar walaalaha qaar waxay moodaan qisada in qayb kale u harsan tahay oo qaybtii labaad meeda ayay yidhaahdaan iyadoo qisadii dhammaatay. Haddaba markaasi waa markii qisadu dhammaatay ayaynu ka wada hadli doonaa. Qisadani waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Qisadani waa qiso cajaayiba, generationno iyo waqtiyo maaragtay badan ayay qisadani ay socotay, waa fahmi doontaan markaan idiin guda galo. Waana qisaska runtii anigu marka aan qisada noocana dhegeysto aanba dhegeystay, waa qisaska aniga laftigayga raad gaar ah igu reeba oo yacni dareen gaar ah kugu reebaya. Waa qiso cajiiba runtii. Qisadan waxa ay ku dhacday nin la yidhaa Cabdallah. Anigu markaasi waxaan jiray buu yidhi da-da 5 ilaa 6 jir meelahaasi ayaan ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaanu deganayn guri ka samaysan dhoobo, dhoobada guryaha laga sameeyo oo dadkii hore amba dadkii markaasi aan ahayn dad weliba hanti leh ee guryaha la rinjiyeeye ee sida quruxda badan loo maaragtay dhiso iyo waxaasi dadka qaar ayaan haysan. 1991kii waa taariikhda hijriga ah ee laga soo xisaabiyey markii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka haajiray Maka isagoo u hijroonayay Almadiina Almunawara. Xilligaasi ayaa maaragtay Islaamku uu cusbaa, xilligaasi ayaa taariikhda laga soo bilaabay. Laakiin taariikhda miilaadiga ah markaan raadiyey sanadkaasi waxa uu u dhigmo amba waqtiga uu ahaa taariikhda miilaadiga ah, waxa uu noqday 1971dii iyo ilaa 1972dii, taariikhdan caadiga ahee maaragtay Nebi Ciise mawlidkiisii laga soo xisaabiyo, calayhi salaam wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam.
Haddaba halkaasi ha inaga oo maraynaa, wuxuu yidhi sanadkaasi markuu ahaa, marka inagu taariikhdeenu fahanaa badana waa taariikhdan miilaadiga, markaa 1971-kii ilaa 72-kii ayay qisadani soo bilaabmaysaa. Waxa uu leeyahay markaasi waxaan jiray 5 jir ilaa 6 jir ayay da-daydu ahayd buu yidhi. Weliba qisada marka raawigu uu soo gudbiyo wuxuu yidhi 5 jir ee anigaa 6 jirka ku qiyaasaya, bacdamaaba 5 jirku aada u sii yaryahay, wax badanna ninkani uu xasuusan yahay. Ha yeeshee da-du xataa qofku isagoo aada u yar waxyaabaha raadka ku reeba qofku ma iloobo, xataa isagoo aada u yar. Marka waxaa dhacday ninka kani waxa uu yidhi anigoo markaa da-daas 5 jirka ah buu yidhi, hooyaday iyo waxaa gurigaygu ka koobnaa buu yidhi ayeeyday, hooy aabbahay dhashay, iyo wuxuu yidhi aabbahay iyo hooyaday iyo walaashay oo markaa da-deedu 3 jir ilaa 2 jir ay da-deedu ahayd buu yidhi, iyo aniga oo markaasi 5 jir ah ayuu yidhi. Runtii waxa uu yidhi markaasi waxa dhacday in ay hooyaday anagoo gurigaa dhoobada ah ku jirna, aabbahayna markaa wuxuu lahaa buu yidhi beer. Beerta waxa uu uga bixi jiray buu yidhi geedo iyo dhir. Dhirtaasi waxa ay ka mid ahaa buu yidhi dhowr geed oo timira. Waxaa markaasi dhacday inay hooyaday xanuunsatay buu yidhi. Hooyaday wuxuu yidhi darqi bay hawsha guriga noogu samayn jirtay, cuntada hadday noo karinayso, hadday dharka maydhayso, hadday maxaa hayde hawsha guriga qabanayso, nadaafadda guriga qabanayso, waxaasoo dhan waxaad arkaysa inay yacni jiitamayso oo dee darqi ku kacayso. Maalin maalina waabay kici kari waayi jirtay hooyaday oo aad iyo aad ayuu xanuunka ugu sii siyaadman jiray. Markaasi ayeydaya waayeela ayaa noo kici jirtay oo cuntada quraacdoo kale hadday dubto amba ay samayso wixii quraac lagu quraacanayay. Aabbahay marka uu beerta ka yimaado duhurkii isaga ayaa qadada karin jiray markii hooyaday aada u xanuunsatay. Markii dambe waxaa dhacday in ay hooyaday aada iyo aad ay u xanuunsatay oo xataa marmarkay kici kari weyday laftigeedii ay gabtay amba ay awoodi kari weyday, oo koobka biyaha ag yaalla hooyaday ayna soo qabsan karahayn oo ayna afkeeda ku shubi karahayn oo aada iyo aad usii xanuunsatay. Kadibna waxa aan hooyaday arkay inay aada iyo aad xanuunkii ugu sii siyaadmay. Aabbahay iyo ayeeyday ayaa isku caawin jiray hawsha guriga. Aabbahay marka uu beerta ka yimaado waxa uu noo qaban karo ayuu noo qaban jiray. Ayeydayna waxay ahayd qof waayeel ah runtii oo howl badan aan awoodi karahayn, ha yeeshee waxay awooddo way noo samayn jirtay. Aabahayna markuu soo noqdo wuu caawin jiray. Hooyadayna xanuunkuu kusii siyaadmay oo hooyaday sariiryaal ayay noqotay. Waxaan ku qiyaasi karaa muddadii hooyaday xanuunsanaysay ilaa bil ayuu yidhi. Dabcan taariikhda iyo waqti dhab ah ma xasuusto oo ma garanayo, ilmo yarna wuu ahaa. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa inay hooyaday xanuunsanaysay ilaa bil meelahaasi. Waxaa dhacday markaasi in ay hooyaday marka dambe waxaa laga yaaba xataa inuu walaa ay habaryarihii iyo ka maqlay hooyadaa bil bay xanuunsanaysay. Qofku wuxuu xasuusto waxa uu ku kabaa marka dambe fahamkiisa dambe iyo dadkii ehelku waxay ku yidhaahdaan. Wuxuu yidhi hooyaday subaxnimadii maalintii dambe waxaan soo kacay buu yidhi iyadoo gurigayaga ay dad badani soo buux dhaafiyeen, dumar badani guriga joogaan, habaryaraha ay guriga joogaan. Wuxuu yidhi waan yaabay, maxaa dadkan badan guriga keenay? Waxaan isku dayay buu yidhi qolka hooyaday inaan galo. Wuxuu yidhi waa layg qabtay, dumarkii bay qabtay oo ii diiday hooyaday inaanu galo. Waan fahmi waaya sababta iigu diidayaan hooyaday inaanu galo. Waana ooyey, waxaan ku yidhi hooyaday baan rabaa inaanu galo, hooyaday inaan arko ayaan rabaa. Sidoo kale walaashayda 3 jirka ah, da-deedu markaa 2 jir ilaa 3 jir u dhexayso, ayaa walaashay iyaduna ooyday oo tiri hooyaday baan rabaa inaan u galo. Dhulka isla dhacday oo albaabkii guriga qolka hooyaday ay jiiftay ayaanu nidhi waanu galaynaa, hooyaday ayaanu rabnaa. Waan xasuustaa habaryaraha inay ooyayeen oo ay ii diideen buu yidhi in aanu u gallo anigiyo walaashayba hooyadayo. Waan fahmay inuu wax dhacay, laakiin maan garanahayn waxa dhacay. Way ii diideen markaasi inay hooyaday aan u tago. Ugu dambeyntii waxa dhacday in hooyaday aan rag baa guriga soo galay buu yidhi. Raggii markay guriga soo galeen waxay sameeyeen hooyaday ayay isku dayeen inay qaadaan. Hooyaday markay isku dayeen inay qaadaan, hooyaday busto ayay ku duuduubnayd oo busto ayaa la huwiyey. Waan ooyo, waxaan idhi hooyaday baan rabaa inaan arko. Nin ka mid a raggii ayaa wuxuu yidhi u daaya hooyadii ha arkee. Kadibna waxa uu yidhi sug adeer, hooyadaa Ha ka faydin marada wejigeeda amba bustaha wejigeeda ha ka qaadine. Adeerka iyo maaragtay aabbaha, adeerka maha, cafwan, abtiga, iyada dadkii maxramka u ahaa markaasi, abtiga amba aabbaha oo markaa iyada zawjkeeda ahaa iyo walaalkeedo isaga abtigiisa ah yarkan, mid ka mid a ayaa kula joogaya markaad hooyada arkaysid. Annagu waanu kaa baxaynaa si aanayna ayagu arkin gabadha wejigeeda. Wuxuu yidhi, waxay igu yidhahdeen hooyadaa way dhimatay, hooyadaa Ilaahay ayay u tagtay. Anigu, wuxuu yidhi, geeridu waxay tahay ma garanayo, laakiin inuu wax weyn hooyaday ku dhacay ayaan fahmay. Hooyaday baa markii dambe aabbahay iyo abtayaashay baa ii hadhay oo wejiga hooyaday ayaa la iiga fayday bustihii iyo kafantii. Hooyaday wejigeeda ayaan arkay. Hooyaday way jiiftay, indhaheedu way xidhnaayeen. Anigu waan ooyey. Hooyaday aad iyo aad ayaan ugu dhegdhegay oo aan dhundhunkaday. Waan la hadlay, hooyaday iimay jawaabahayn. Aad iyo aad ayaan u ooyey, buu yidhi. Runtii qisadani waa emotional, waa qiso dareenka qofka bani aadanka ah taabanaysa, qof walba dareenkiisa taabanaysa. Wuxuu yidhi hooyaday ma ii jawaabahayn. Hooyaday waan la hadlay, hooyaday ma ii jawaabayn, waan ku dhegdhegay, waan dhudhukaday, waa layga jiiday, buu yidhi. Kadibna hooyaday ayay qaadeen, raggii ayaa loo yeedhay. Hooyaday waa la wejigaa loo daboolay. Kadib hooyaday ayaa la qaaday. Hooyaday markii la qaaday waan raacay. Waxaan arkay halkaas oo kale god ku yaala inay hooyaday ku ridayaan. Waxaan fahmi waayey hooyaday waxay galabsatay iyo dembiga ay samaysay ee ku kaliftay raggan hooyaday inay god ku ridaan. Waayo anu waan yaraa, buu yidhi, oo maan fahansanayn dadku markay dhintaan in la aaso iyo dhimashada iyo waxaasoo dhan maan ogeyn, buu yidhi, maan aqoonin. Wuxuu yidhi markaasi hooyaday sidii ayaa loo aasay. Anigii walaashayn badan ayaanu ooynay. Habaryarahay ayaa aad iyo aad iyaguna u murugeysnaa, uu ooyey. Aabbahay, ayeyday oo aabbahay dhashay, dadkii oo dhan way murugeysnaayeen. Wuxuu yidhi waxaan maqli jiray, aan maqlayay dumarka oo yidhaahda, maxay talow caruurtan maxay ku dambayn doonaan, hooyadood waata dhimatay, talow maxay ku dambayn doonaan, iyadoo ay dumarku leeyihiin. Wuxuu yidhi maan fahansaneen waxa u leeyihiin. Wuxuu yidhi aniga ayeyday ah hooyaday dhashay, hooyaday ka hor bay ay geeriyootay oo maaragtay may noolayn, laakiin habaryarahay iyo abtiyaashay hooyaday la dhashay ayaa dhinaca hooyaday ka joogay tacsida. Wuxuu yidhi mar dambaan ogaaday tacsidu inay 3 maalmood tahay, laakiin waxaa dhacday in ay dhowr maalmood, anu markaas mar dambaan ogaan doonaa in tacsidu ay 3 maalmood tahay, laakiin waxaan arkay in dhowr maalmood in dad badan oo martihii gurigayga ay imanayeen oo dumar badani ay calacalayeen markayna arkaan oy lahaayeen, alla way yaryar yihiin, talo hooyadood gadaasheed maxay samayn doonaan, amba caruurtan maxaa yacni ay ku dambayn doonaan. Wuxuu yidhi markay tacsidii dhammaatay, noloshayadii haddana waxay noqotay nolol bilaa hooye ah. Ha yeeshee ayeyday oo waayeel ah ayaa nala nool. Ayeyday waxay awoodo ee hawsha guriga way qaban jirtay, waxba nagamay hakran jirin, laakiin qof waayeela ayay ahayd oo dhaqdhaqaaqeeduba adag yahay. Sidoo kale aabbahay beerta ayuu ka shaqeeyaa. Marka uu yimaado isaguna kijada ayuu noo galaa, cuntada ayuu noo kariyaa, wixii uu awooday isaguna uu noo qaban jiray. Muddo xaaladdu markay sidaa ahayd ee weliba eedooyinkay oo aabbahay la dhashay iyaguna dhowrkii cishaba mar ay noo yimaadaan oo isukaayo weydaartaan oo midaba mar ay timaado oo inaga warhayso oo waxay nagu saacidi karto iyo waxay noo qaban karaan iyaguba ay noo qabanayeen markay noqoto hawsha guriga iyo cunto karinta iyo waxyaabaha ay nagu saacidi karayeen. Iyada oo noloshu ay caynka ay tahay oo in muddo ah ay markaasi ay noloshayadu ay sidaa ahayd, ayaa waxa dhacday inay maalinkii dambe ayeyday aabbahay ay la fadhiisatay. Waxay ku tidhi Abu Cabdalla, marka inankan qisada isagu soo warinaya ee qisadiisu ay tahay waxaa la yidhaha Cabdalla. Aabihii markaa waxaa loogu yeedhaa Abu Cabdalla. Hooyaday, wuxuu yidhi ayeyday waxay ku tidhi aabbahay oo markaa wiilkeeda ah, yaa Abu Cabdalla, yaa waladi, waxaan kaa rabaa inaad guursatid.
Hooyo, anigu waad arkaysaa, qof waayeela ayaan ahay, wax badanoo hawl ah ma qaban karo. Ha yeeshee waxa weeyaan dee weligayna kuma noolaanayo, qof waayeela ayaan ahay. Berri ka maalina ammaanadiisa Ilaahay hadduu qaato oo aan geeriyoodo, adig iyo carruurtaadu cid idin caawiso, wax idin karayso, wax idin qabata ayaa u baahan tihiin. Qof dumara kama maarmaysid. Ha yeeshee maantana ma odhan karno aduu haddaad maanta oday weyn ahaan lahayd oo carruurtaadu waaweynaan lahayd, waxaad odhan lahayd inantayda ii shaqaynaysa oo cuntada noo karinaysa. Inantaadu maanta waa 3 jir, inankaaguna waa inankaa yaree 6 jirka ah. Maaha maanta nin isagu wax kuu qaban kara oo isaguna la odhan karo xaasku soo guursado ayaa guriga kaaga shaqaynaysa amba idinka shaqaynaysa. Goorahan lama rajaynayo, waa ilmo yar. Marka kol haddii carruurtaadu yaryar yihiin, hooyo, ood ku qasban tahay, aniguna waayeelaanahay, weliba intaan noolahay haddaan idin shaqaynayo oo intaan idin caawin kara idin caawiyo, berri ka maalina markaan dhinto mar walba kama maarmaysid xaas inaad guursatid carruurtaada kula korisa oo wax kuu qabata, yacnii hawsha guriga idin qabata ayay ka wadaa. Aabbahay wuxuu diiday oo wuxuu yidhi, maya, ma rabo inaan carruurtayda aan xaas aan intaan soo guursado aan u keeno, waayo waxaa laga yaabaa gabadhaasi si xun inay carruurtayda ula dhaqanto, ilaa naxariis inay noqoto. Marka anigu carruurtaydan rajada ma rabo inaan u keeno gabadh maaragtay dhibaataysa. Laakiin ayeeday aabbahay sidaa kagamay hadhin. Marar badan oo dambe ayay arrintii usoo bandhigtay, edooyinkay bay la kaashatay, aabbahay waa lala hadlay. Ugu dambayntii aabbahay wuu ogolaaday, laakiin shuruudo ayuu ku xidhay oo wuxuu yidhi, waayahay, gabadha aan guursanaya ha noqoto gabadh shuruudaha kasoo baxaysa aan ku xidhayo, oo ah inay og tahay reerkan ay usoo gelaysaa inay yihiin maaragtay nin hooyadii la nooshahay, caruur yararoo rajo ah haysta, laba caruuroo yararoo rajo ah haysta. Waxaan rabaa in ay ogaato arrimahaasi oo ay marka hore shuruuddaasi ay ogolaatay inay maaragtay dee qoyskaasi hooyo fiican u noqonayso, carruurta hooyo fiican u noqonayso bilaa hooyada ah. Gabadh markaa duruuftayda og oo raalli ka ah waa inay ahaato gabadhu, waayo ma raba hooyadaasi gabadhaasi inay carruurtayda xumayso marka dambe. Waayo baa la yidhi. Aabbahay waxaa la bilaabay markaa in gabadh loo raadiyo. Edooyinka iyo ayeyday ayaa iska kaashaday hawshaasi. Aabbahay waxaa loo soo helay markii dambe gabadh mutallaqad ah oo odaygeedii ay kala tegeen, muddo gaaban la qabay, kadib ninkii ay kala tegeen isfahmi waayeen, Ilaahayna awlaad aanu weli ka siinin markaasi oo maaragtay aan caruur haysanin. Gabadhii markii aabbahay loo soo bandhigay, aabbahay wuu ogolaaday. Sidii ayaa haddana dad badani gurigayga yimaadeen, cunto la karkariyey, hawl halkan laga bilaabay. Waxaan fahmay marka aabbahay inuu guursaday gabadhii loo soo bandhigay. Waxaa caada noo ahayd inaanu mar walba labadayada yaryar, aniga iyo walaashayba, aanu la seexano ayeydey, qolka ayeydey aanu la seexano ayeydey. Aabbahay qolkii hooyaday waxa uu soo dejiyey marka xaaskiisii cusbayd. Gabadhu waxay iska ahayd gabadh aan wax dhibaato ah noo geysanin oo hawsha guriga noo qabataa, cuntada noo karisa. Runtii naxariis badan iyo kalgacal iyo raxmad kamaanu arki jirin. Isla mar ahaantaana wax dhibaato ah iyo hadimo ah kamaanu arki jirin. Danteeda iska qabsan jirtay, hawsheeda iska qabsan jirtay, naxariis ziyaada ahna namay tusi jirin, colaad ziyaada ahna namay tusi jirin. Waqti ayaa kasoo wareegay guurkeedii, 4 sannadood ayaa kasoo wareegay. 4taas sannadood Ilaahay waxa uu ku arsaaqay laba wiil iyo gabadh oo caruur walaalo ah, walaalahay ah ayay noo dhashay. Labadaa wiil iyo gabadhaa intii ay dhalaysay anaguna waanu koraynay. 4taas sannadood waqtigayagii annagana ziyaado ayuu nagu soo noqday, oo waxa laga yaabaa waqtigan inaan anigu 10 jir aan ahay buu yidhi. Walaashayna waqtigan waxay soo gaadhay 7 jir. Waxaa dhacday buu yidhi in ay walaashay ayna ka badbaadi jirin gabadhan, oo ay ku shaqaysan jirtay oo hawl badan u dirsan jirtay, hawl ka badan da'deeda. Walaashay oo keliya 7 sano jirta Ayaa waxaan qabo, waxaan qabo, kan qaad, kan samee, caruurteeda u diri jirtay, ilmahan qaad, ilmahan waxaan sii, ilmahan waxa u qabo, guriga waxaan ka qabo. Inantii yarayd way ku shaqaysan jirtay, bay tiri. Anigu bacdimaba ina yaroo kuraya aan noqday, wuxuu yidhi, waan iska baxaa, bannaankaan kusoo ciyaaraa. Wuxuu yidhi, haddaan baxo oo cuntadii layga dhammaysto inta aan maqanahay, igamay nixi jirin, dhinac cunto igumay dhigi jirin, igamay fikiri jirin. Haddaan kasoo gaadho waa nasiibkay cuntada, haddaanan kasoo gaadhin qadada matalanba waa nasiibkay. Yacni wax naxariisa oo ziyaado ah iyo kalgacal ziyaado ah iyo daryeel ziyaado ah haba yaraatee kumaanu haysan. Wuxuu yidhi, walaashay hawsha guriga ayaa loo dirayaa oo lagu cadaabayaa, laakiin aniga kuray baan ahay oo bannaankaan iskaga soo ciyaaraya, waan iska baxaa. Laakiin waxaan arki jiray markay aniga iqabanayso xaaska aabbahay qabo, halkaas gacanta markay kicinayso kale amba ii yeedhayso kale, bartaa intay qabato, waxay tidhi, wuxuu yidhi, ayaa waxaan dareemaa inay cidiyaha gelinayso, maaragtay, gacantayda xoog cududayda u qabanayso, si aad moodid qof ciil kuu qaba oo bilaa naxariis kuula dhaqmaya, laakiin haddana aan kuu muujinahay, dadkii u muujinayn, laakiin aniga markay qabato si bilaa naxariisa ayay ii qabanaysay, buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi, laakiin waxaanu umaan fiirsan jirin oo ina yaroo iska kuraya ayaan ahaa, buu yidhi. Kadibna waxa dhacday, buu yidhi, in aan maalin maalmaha ka mid a edaday, ayeeyday, buu yidhi, markaa way sii daciiftaa. Ayeeyday waxay noqotay qof waayeel ah oo sii daciifaysa. Markii dambe ayeeyday sariiryaal ayay noqotay oo way xanuunsatay. Markii ayeeyday xanuunsatay, xanuunkii ziyaado ayuu kusii noqday. Ayeeydayoo xanuunsanaysaan maalin usoo kacay, iyadoo gurigii dumar badan iyo dad badani ay joogaan. Waxaan ogaaday dadkan ooyayaa inay ka wadaan inay ayeeyday geeriyootay. Ayeeyday sidii ayaa janaasadeedii lagu diyaariyey, kadibna waa la aasay ayeeday iyadana, oo maaragtay xabaalaha ayaa la geeyey ayeeday oo waa lasoo aasay. Xilligaas ayeeday geeriyootay, tacsidii markaasi 3 cisho ayaa gurigii tacsidii ay ka jirtay. Kadib tacsidii markay dhammaatay, aabbahay shaqo ayuu ka helay meel kale oo naga fog. Shaqadaasi inay beer ahayd aabbahay ka shaqayn jiray oo beeri jiray iyo wax kale ahayd ma kala garanayo, buu yidhi hadda, laakiin waxaan garanayaa aabbahay in uu 2-3 cisho naga maqnaan jiray, uu soo dhixi jiray 2-3 habeen, oo uu markuu yimaadana habeenkii intuu soo hoydo, subaxnimadii dambe amba barqadii uu haddana bixi jiro, shaqadii uu ku noqon jiray. Xilligaasi waxaa soo baxday wejigii runta ahaa ee ay lahayd xaaskii aabbahay qabay, edaday aabbahay qabay ayaan odhanayaa. Dadka qaar waxay yidhaahdaan, amba gobollada qaar ee maaragtay Soomaalida waxaa loo yaqaano aayo ayaa la yidhahdaa, aayo aabbo. Matalan ba reer Somaliland oo kale waxay yidhahdaan aayo aabbo ayay yidhahdaan aayo. Reer Muqdishona waxaa laga yaabaa aayo iyo gobollo kaleba aayo in loo yaqaano habaryarta ayaa aaya la yidhaahdaa. Eedo ayaa la yidhahdaa marka xaaska aabbahu uu qabo, laakiin waxaan odhanayaa anigu eedo aabba qabo ayaan odhanaya. Saas ayaa maaragtay igu fahmaysaan. Marka eedada markaan leeyahay, yani amba maaragtay aayaday amba eedaday, sidaa isku fahanaba waa garanaysaan gabadhan qisadu ku socotaa. Had iyo jeer waxay noqonaysaa gabadha aabahu qabo. Marka wuxuu yidhi, eedadaydan aabahay qabo wejigeedii runta ahaa ayaa soo baxay, buu yidhi. Marka aabahayna meel fog ka shaqeeyo ee 2 habeen 3 habeen maqnaanayo, ayeydayna dhimatay. Wuxuu yidhi, waxaan ogaa marka kaleba aabahay yuu soo dhixin oo meel fog yuu tegin, laakiin dee shaqadiisii beertiisii buu ka shaqayn jiray oo mar walba uu bixi jiraye. Laakiin waxaan ogaaday, buu yidhi, waxa naga celinayeyba islaantan aabahay qabo inay ahayd ayeyday, Allah u naxariiste, waayo Ilahay intii naga wada dhimatay oo dhan Allah wada naxariisto iyo intii muslimiinta ka wada dhimatayba. Wuxuu yidhi, ayeyday waxa ay ka baqan jirtay markaa gabadhani inuu ayeyday ay sheegto, amba iyaduba qabsato ay naga celiso, amba ay aabahayna ay u sheegto ayay ka baqan jirtay. Laakiin markii ayeyday dhimatay, waxaan maqli jiray qisaskii ciyaalka loogu sheekeyn jiray markaynu yaryarayn, laynoogu sheekeyn jiray, la odhan jiray "Dhegdheer dhimatay oo dhulkii nabaday." Islaantii aabahay waxay istiri markaa, islaantii dhimatay Sodohda ahayd. Marka waxaad rabtaad ciyaalkan masaakiinta ku samaynaysaa. Wuxuu yidhi wejigii runta ahaa ayaa soo baxay. Wuxuu yidhi walaashay cadaadis iyo dhibaato ugu weyn ayaa u bilaabmatay. Wuxuu yidhi dharka nooma maydho, oo dharkayaga, wuxuu yidhi, khamiiskaan xidhanay, buu yidhi, waa uu uskag intuu dhaafo, Allaha idin ciseeye, ayuu midabkiisu isbedelaa. Wuxuu yidhi waanu iska dayacannahay, waanu iska maaragtay dhibaataysannahay. Cid, wuxuu yidhi, wax noo qabata amba cidna nadiifisa amba cid naga warhaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaa laga yaabaa halka khamiis 10 maalmood oo isku xigta inaan xidhnaado oo aan dharka layga maydhin oo aan iska bedel laygu odhanin, oo dharkii khamiiskii kale, laba khamiis baan lahaa buu yidhi, khamiiska kale uskag isaguna uu yahay oo isaguna 10 cisho aan xidhnaa, oo waxaan ku bedelo kanaan xidhanay aanan haysan, oo aan cidi wax noo maydhahayn, oo aan nala daryeelahayn haba yaraate ee ayna daryeel jirin. Weliba guhaad iyo xumaan iyo cay aada u badan, aflagaado aada u badan iyo dilna ay noo sii ziyaado tahay. Aabbahayna waxa aanu ka warhayninoo habeenkii intuu soo hoydo uu maaragtay subaxdii shaqadiisii ku noqonayo. Cabdalle wuxuu yidhi markaasi waxaa madaxayga galay injir ayaa gashay madaxayga. Wuxuu yidhi markaan qoortayda taabto ambaan madaxayga taabto, waxaa gacantayda soo raaci jiray, buu yidhi, injirtii oo socota. Mar dambaan ogaaday waxaan xayawaankan yar in injir la yidhaahdo oo dee madaxa uu galo qofka haddii maaragtay nadaafadda uu laga maaragtay uu lagu dadaali waayo. Heerkaas ayaa nadaafad darro aanu ka gaadhnay, buu yidhi, waayo anugu wiil yar ah, cid timaha ii maydha, cid jidhka ii maydha, cid dharka iga maydha oo maaragtay ii nadiifisa amba nadaafadayda ku dadaasha maan haysanin, buu yidhi. Wuxuu yidhi markii dambe bishii Rabadaan ayaa soo gashay. Xilligaas wuxuu yidhi walaashay ayaa xanuunsatay. Walaashay markay xanuunsatay, xumad badan badan ayaa walaashay ku dhacday, oo waxaan arkay inuu jidhkeedu aada u kulul yahay walaashay. Walaashay toobka yaray xidhan tahay waa maro aada iyo aada u uskag u ah oo ayna gabadhani ayna maydhin oo ayna dharka ka bedelin walaashayda yar. Walaashay markay jiifsatay, xumad badan badan ay ku dhacday, gabadhani may danayn jirin. Waxaa laga yaabaa koob yaroo caana inay soo ag dhigto amba ay u keento labadii maalmoodba mar. Walaashayna halkaa jiifto, cidina ayna daryeelin. Walaashay waxaan arkay xumadii inay aada iyo aad ugu sii badanayso. Waxaan arkay jidhka walaashay in ay kasoo baxeen finan yaryar oo fara badan, jidhkeedii oo dhan u wada finan uu noqday, xumad aada u badanna ay walaashay hayso. Waxaan arkay walaashay maalinba maalinta kasii dambaysa inay sii xanuunsanayso, xanuunkusii siyaadmayo. Walaashay markii dambe waxay noqotay qof bilaa miyir ah oo aan ka warhayninba ciddii qolka ugu soo gashay iyo ciddii ka baxdayba. Iyada oo walaashay xaaladeedu halista ay tahay oo xumadeeduna aada ugu badan tahay, walaashayna wax miyiraba ayna lahayn, halkaana iskaga dayacan tahay, gabadhanna ayna usoo gelin oo ayna ka warhaynin oo ayna u naxariisanin, ayaa waxa dhacday in uu aabbahay uu maalintii dambe uu shaqadiisii ka yimi isagoo dhowr cisho maqnaa. Waxa aan markaasi u cararay aabbahay oo aan ku yidhi, "Aabbo, walaashay way xanuunsanaysaa." Aabbahay baa soo cararay, qolkii walaashay jiiftay ayuu ugu yimi. Waxa uu arkay inanta yar inay aada iyo aad xaaladeeda u liidato. Waxa kale uu arkay in ay ku xaajo gudatay maryaheedii iyo meeshii ay jiiftay oo ay maaragtay iswasakhaysay, cid ka bedelsha dharkana in ayna jirin oo ayna joogin, maaragtay islaantan ayna daniya muraad ka lahayn. Aabbahay waxa uu ku yidhi gabadhii, "Waa maxay ilmaha yar ee xanuunsanaysa ee haddana dharkeedii isku wasakhaysay, haddana kolka horena dharka u wasakha oo aan laga maydhin, haddana xamaamka basuuliga markay u baahatay aan dee cid qaada, cid caawisa aan haysanin, ee maaragtay dharkeedii wasakhaysay? Maxay tahay sidan? Inanta yar miyaanad ka warhaynin?" ayuu aabbahay gabadhii uu ku yidhi. Gabadhii waxay tidhi, "Maya, waan ka warhayaa inanta yar." Waxa uu aabbahay yidhi, "Intee leeg bay inantu xanuunsanaysay?" Waxaan ku yidhi aabbahay, "Aabbo, 5 ilaa 6 maalmood ayay walaashay halkan taalay oo xanuunsanaysay." Waxay gabadhii tidhi, "Maya, maya, waa beentii, 2 maalmood ilaa 3 maalmood ugu badnaan ayay xanuunsanaysay." Aniguna waan soo eegayay, waan usoo gelgelayay. Kadib waxaan ku yidhi, "Maya, arrintaasi run maaha, aabbahay. Waxa aabbo, 5 ilaa 6 maalmood bay walaashay xanuunsanaysay."
Aabbahay wuu baxay oo wuxuu u tegay nin aanu jaar ahayn oo ahaa ninka keliya tuuladayada baabuurka lahaa. Wuxuu ku yidhi, "Niyo, waxaan u baahanay baabuurkaaga inaad igu caawisid oo aan inantayda xanuunsanaysa aan qaado oo aan geeyo markaasi dhakhtar ku yaala magaalo yar oo agtayada ah." Waxa uu ninkii yidhi, "Niyahow, baabuurkii waa lala maqan yahay caawa, marka insha Allah berri subax marka baabuurka la keeno ayaynu baabuurka ku qaadi doonaa inantaada." Waayo buu aabbahay yidhi. Habeennimadii sidii ayaanu ku seexanay. Subaxnimadii dambe waxaa soo kacay iyadoo dumar badani guriga joogaan oo aada loo ooyayo oo aada loo murugaysan yahay. Waxaan ogaaday walaashay inay xalay dhimatay. Inantii yarayd meydkeedii baa la maydhay, kafantii ayaa lagu xidhay, meydkeedii baa la qaaday. Iyadana xabaalihii hooyaday iyo ayeeyday lagu aasay ayaa iyadiina lagu aasay walaashay. Xabaashii markii laga soo dareeray, xaaskii aabbahay qabay, eedaday aabbahay qabay, waxaan ku idhi buu yidhi, "Xasbiya Allah calayka wa nicma alwakiil. Adiga sababtaada ayay walaashay u dhimatay. Maad daryeelahayn, maad maaragtay caawinayn walaashay, in adaa sabab u ah walaashay in ay dhimato," ayaan ku idhi buu yidhi. Waxaa la yidhi, eedan ka yaabe arxankeedu darana, eedan ka yaabe arxankeedu darana. Laa xawla walaa quwata illa billah. Nimaya, waxaan ka yaabay islaamahan aabbayaashu guursadaan, maxaa dhaqan walba sidan ka dhigay? Carabta, cajamta, acuudu billah, dad bilaa naxariista maxaa ka dhigayba? Subxaan Allah. Kolley way jiraan qaar naxariis leh oo qalbi fiican oo hooyooyin fiicana, laakiin qisaska waxaa lagu soo qaataa mar walba kuwa bilaa naxariista ah. Laakiin awlaaddani waaba awlaad dhib la-aanaad ku dhashayba, Ilaahay baaba iska kaa siiyeyba, subxaanahu jalla fii culaa, bilaa walac, bilaa uur, bilaa fool, bilaa naas nuujin, bilaa korin, ayagoo diyaaraabaad heshayba. Waaba xaggee laga helaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Maxaa naxariista ka qaaday? Waan ka yaabay. Yaa eedaan ka yaabay arxankeedu daran ah, eedaan ka yaabe arxankeedu darana. Subxaan Allah. Haddaba inankani wuxuu yidhi, walaashay sidii baa loo aasay. Wuxuu yidhi, walaashay ma la aasay, aabbahayna meeshii fogeyd ma ka shaqeeyaa, intaasoo maalmood ma iska maqnaadaa. Aniga gabadhii waxa ay igu samaysaa buu yidhi, way i jirdishaa oo way i garaacdaa oo xabaalaha igu dartaa, yacni way i tuntaa, si cadow aan loo garaacin bay i garaacdaa. Wuxuu yidhi, kolkii horta tacsidiisaa looga soo dareeray ee wuxuu yidhi walaashay, waxaan ka wadaa janaasadii laga soo dareeray, aaskii ee walaashay maaragtay sida qabrigii horta loo geeyayba intaan laga soo noqonba, inta qabrigiisaa loo geeyay walaashay ee meydkeedii la qaaday, ayaa intay soo qabatay gogashii walaashay ku seexanaysay iyo maaragtay bustihii, barkintii, wixii furaashkii ayay bannaanka u tuurtay. Waxaan ku yidhi, maxaad bannaanka ugu tuuraysaa gogasha walaashay? Waxay tidhi, ma rabo carruurtayda inay qaadsiiso. Jadeeco ayay qabtay walaasha ayoo la dhimatay, ma rabo xanuunkaas inay carruurtayda qaadsiiso. Wuxuu yidhi, markaasaan fahmay gabadhani walaashay umay soo geli jirin, hadday usoo gasho qolka afka ay iska soo xidhi jirtay oo maaragtay xijaabkeeda ayay afka sidaa isugu soo xidhi jirtay. Maxay hayday, carruurteeda u diidi jirtay walaashay oo xanuunsanaysa inay usoo galaan, way ka way u xidhi jirtay albaabka, carruurteedii u diidi jirtay markaa inay walaashay usoo dhawaadaan. Markaasaan ogaaday inay walaashay xanuunkeeda iska ilaalinayso. Anigana wuxuu yidhi, gabal baas baa ii dhacayo markaan hooyaday waaye een ayeyday waaye ee walaashay dhimatay. Gabadhii cid kale ku mashquulshaba ma hayso, sii socod iyo soo socdaanay garaacaysaa, si xun oo jirdil xun ah ayay ii tuntaa, si cadow aan loo dilin bay ii dishaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, timahaygii injirtii baa gashay, jirkaygu waa uskag. Wuxuu yidhi, dharkaygu waa uskag, aniga dhan baa, wuxuu yidhi, yacni Ilaahay xaaladayda maaragtay u qiyaasi karo. Wuxuu yidhi, dumarkii intay iga naxeen, jaarka iyo maaragtay dadka dee aanu tuulada wada deganay, ayaa qof dumarahoo ka mida dumarkaas, Ilaahay buu yidhi khayr ha siiyo, aad buu gabadha ugu duceeyey. Waxa ay tidhi gabadhaasi, hooyo amba habar yar, iigu kaalay in Ceelka. Marka wuxuu yidhi meesha aanu deganay waa meel beeraley ah oo ceelal leh oo meel cagaara oo wanaagsan oo timir maaragtay, geedahan timirta Sacuudiga ku badan ayaa wuxuu yidhi ka baxa. Wuxuu yidhi marka waxay igu tiri ceelka iigu kaalay. Waxay soo qaaday khamiis wiilkeedu leeyahay. Waxay igu tiri soo qaado dharkaaga. Wuxuu yidhi laba khamiis baan xidhanahay aan leeyahay buu yidhi, kaan xidhanay iyo mid kale, labadu way kala wasakh badan yihiin buu yidhi, Allah idin ciseeye. Wuxuu yidhi khamiis nadiifa oo wiilkeedu oo aan isku facnahay uu leeyahay ayay iisoo qaaday. Waxay igu tiri hooyo kan xidho, labada aad labadaada khamiisna ii dhiib, kanaad xidhanta iyo ka kalena aan kuu maydho eh. Wuxuu yidhi markaan khamiiskii iska bixiyey jirkaygiiba ii maydhay buu yidhi, timihiiba ii maydhay, injirtu gashay buu yidhi. Wuxuu yidhi khamiiskii nadiifta ahaa ee wiilkeedu lahaa ayay i siisay. Wuxuu yidhi khamiiskan waxbaba iigama hooseeyaan oo garankii iyo kastuumadii iyo wixii dadku hoosta ka xidhanayeenba surwaalkii kale ee laga hoos xidhanay khamiiska waxaas dhan ma haysto buu yidhi. Waa halkaa khamiis ayaan xidhanay, waxna iigama hooseeyaan buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa khamiiskii wiilkeeda ii xidhay, markay jirkaygii maydhay ee timahaygii maydhay ee nadiifisay iyo khamiis nadiifo wiilkeedu leeyahay ii xidhay, labadaydii khamiisna way ii maydhay. Uskagii iyo wasakhdii ka baxayay intay ka yaabtay tiri hooyo intee ileeg baan lagu maydhin labadan khamiis. Wuxuu yidhi ma garan karo goortii ugu dambeysay ee khamiisyadayda la maydhay amba dharkayga la maydhay, ma garan karo ayaan ku yidhi buu yidhi. Haddaba silica iga muuqda buu yidhi iyo dayaca iyo timahaygu siday yihiin iyo uskagayga iyo wuxuu yidhi xaaladayda oo dhan, wuxuu yidhi ummadda oo dhan baa iga naxda, dumarka xaafadda oo dhan amba dee tuulo yar bay degan yihiin, tuulada dumarka degan oo dhan way arkayaan rafaadka aan ku jiro, aad iyo aad bay iga naxaan. Wuxuu yidhi xaaladaas oo sidaasa ayaa waxay samaysaa gabadhani aabbahay bay igu dirtaa. Aabbahay waxay u sheegto ma garanayo ee aabbahay maba i arki karaba. Wuxuu yidhi waan soo weynaaday, da'daydu markan waa 11 jir ilaa 12 jir. Wuxuu yidhi aabbahay wuu ka tegay markaa shaqadii fogeyd uu ka tegay, beertayada agtayada ku taalla ayuu aabbahay markan uu ka shaqeeyaa. Weliba aabbahay baabuur ayuu iibsaday. Baabuurkaasuu dadka ugu qaadaa bidaacadda ay suuqa geynayaan, matalanba beertooda waxa kasoo go'a ee maaragtay khudradii waxaas ayuu u saaraa aabbahay, amba timir wixii beertooda kasoo go'ay, matalanba dadka jaarka amba dadka nala degan ma garanaysaa tuulada suuqa ayuu u geeyaa. Waxay suuqa kasoo qaadanayaan buu usoo qaadaan, lacag ujrad ah oo yani tagsiile camal ah ayuu ka qaataa. Beertiisana oo ka shaqeeya. Laakiin aabbahay iminka nagama foga, maalin walba guriga ayuu usoo rawaxaa, habeen walba guriga usoo rawaxaa, subaxdii buu ka kalahaa, sababtoo ah meeshii fogeydu ka shaqeynayay uu kasoo wareegay. Aabbahay aad iyo aad iyo aad ayuu ii nacay, sababtoo ah aabbahay way igu diraysaa, si joogta ay aabbahay igu diraysaa. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday wiilkeeda curad markaasi maaragtay carruurta ugu weyn ayaa wuxuu ku ciyaarayay dab ay shiday oo intay qoryo keentay ayay dab shiday oo ay ku karinaysay markaasi in cuntada ayay ku karinaysay marka eedadaydan aabbahay qabo. Wuxuu yidhi markaasi dabkii ay ku shiday dheriga ayuu maagay wiilka yari inuu ku ciyaaro. Qori buu kasoo qabsaday markaasi, qorigii ayuu haddana celiyey, haddana mid kaluu soo qabsaday iyo dhuxushii waxba uu gacantiisa soo gaadhay. Marka gacantii ayuu gubnaashiye maaragtay nabar yar oo gubnaashiye ayaa kasoo gaadhay dabkii ku ciyaarayay. Aabbahay markuu guriga yimaado waxay ku akhridaa kolba wax jiriya waxaan jirinba, waxaan sameeyey waxaanan sameynin, habeen iyo maalin aabbahay bay igu diraysaa. Markuu wiilkeedii gacanta iska gubay waxay ku tiri wiilkaagii ayaa wiilkaygii gubay. Aabbahay ima waraysto buu yidhi, siduu u joogo ayaa marka kelmadda ay maaragtay igu dirto ayuu i garaacaa, iyadiina sidii cadow ayay ii garaacdaa. Odaygiina wuxuu soo istaagay aabbahay maba arki karaba buu yidhi doorkan, oo aabbahay aad iyo aad iyo aad ayuu ii nacay siday iigu diraysay. Wuxuu yidhi xilligan dad badan gurigayga ma soo booqdaan amba dadku wayna wada jareenba. Oo waxaan ogaaday buu yidhi habaryarahay, wuxuu yidhi habaryarahaygii hooyaday la dhashay waxay degan yihiin horta tuulooyin naga fogfog. Ta noogu dhowaa iminka markaan qiyaaso aan isleeyahay 15 ilaa 18 kilomitir ayay idiin jirtaa gurigii amba maxay hayday tuulada ay deganayd. Markaa habaryarahay waxay kala wada deganaayeen tuulooyin fogfog oo naga fogfog. Weliba geeridii walaashay kadib wayna wada jareen. Waxaan qiyaasanayaa in ay xidhiirkaygu u jarmay bacdamaaba ay aan aaminsanahay buu yidhi, maan maqlahayn laakiin waxaan aaminsanay Inay walaashay markay geeriyootay waxaa laga yaabaa inay canaanteen oo kale, amba inay magaraysa hadal dhex maray oo markaasi ay xaaska aabahay amba aayaday amba aabahay, maaragtay, eedadayda aabahay qabo, ay ku tiri: "Ha ii imanina oo gurigeyga mar dambe ma soo geli kartaan." Walaashay geerideedii kadib habaryarhay sidaasi ayay nagu jareen, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi aabahay waa kanoo waa laygu dirayaa, iyadiina way dilaysaa, aabahay markuu yimaadana wuu dilayaa. Wuxuu yidhi habeen aniga oo isu diyaarinaya jiif oo sariirtaydii siiyay amba maaragtay gogoshiida amba firaashkayga jiifsanaya ayuu aabahay intuu soo rawaxay ayaa ma garanayo waxay ku tiri ilaa maalinkaa maanta, buu yidhi, aabahay ma habeenka wuxuu iigu dilay maba garanayaba. Aabahay intuu soo galay qolkii aan jiifsanayay ayuu wuxuu soo qaaday ul uu ka sameeyey, maaragtay, ka goostay caleenta timirta. Marka geedka timirta wuxuu leeyahay caleemo balballaaran. Caleenta dhexdeeda qayb adag ayaa jirta oo maaragtay caleenta dhexdeeda, caleentu laba dhinac bay leedahay, waxaa u dhexaysa markaa qayb aad u adag oo maaragtay haddii dee qof lala dhaco dee uu caadi bahashaasi ay qofka dhaawacyo badan soo gaadhsiinayso. Marka ushaasi uu ka samaystay sacafka amba caleenta timirta ayuu aabbahay xoog iigu karbaashay. Yacnii dhaawacii aabbahay isoo gaadhsiiyey waan kici kari waayey habeenkaa, buu yidhi, oo gogoshii waan istaagi kari waayey xanuun awgeed iyo dhaawac badan oo ushaasi isoo gaadhsiisay. Marka shaabuuggaas oo kale, yani shaabuug oo kale uu ka adagyahay xataa. Marka waxaa dhacday in aabahay wuxuu ii dilayna maba garanayaba, isagoo wuu soo galay un qolkii, wuxuunbuu igu bilaabay inuu garaaco. Wuxuu yidhi subaxnimadii ayaa, wuxuu yidhi, aan gurigii ka kalahay. Wuxuu yidhi waxaan tegay guriga ay degan tahay markaasi edaday aabahay la dhalatay. Edaday waxa ay degan tahay markaa meel iminka haddaan qiyaaso, buu yidhi, 4 ilaa 5 kilomitr noo jirta. Intii ayaan sii lugayay, buu yidhi. Wuxuu yidhi edaday markaan u tegay, edaday way aragtay dhibaatada aan ku jiro, way wareysatay. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi aabahay baa i dilay, wuxuu igu dilay ma garanayo, nabaro aada u waaweyn baa maaragta iga muuqday, si xun buu aabahay ii dilay, mana u noqonayo mar dambe oo ma raba in aan mar dambe aan aabahay aan u noqdo. Edaday markay wareysatay waxay igu tidhi may, waa inaad aabaha u noqotid. Wiilkeedii bay igu soo dartay, waxay ku tidhi u celi aabihii. Waxay igu tidhi wiil baa tahay dhalin, yani markan dee kuray ah, markan 11, 12 jir kaliya ayaan ahay, buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi waxay igu tidhi waxaa laga yaabaa inaad wax qalada samaysay, aabaha wax qaladood samaysay inuu ka xanaaqay, aabaha inaad kasoo maqnaatid ma aha, edo waan ku celinaya. Inankeedii oo Maxamed la yidhaa oo aniga iga weyn buu uu yidhi ayay igu soo dartay. Waxay ku tidhi kaxee oo gurigoodii ku celi walaalka. Sidii ayaa la iisoo kaxeeyey, inankii uu ila soo lugeeyey subaxnimadii dambe, yacni waa galabtii markan subaxnimadii baan baxay, buu yidhi, laakiin fiidkii ayaan soo noqday. Wuxuu yidhi mar allayaal markuu aabbahay arkay ayuu intuu ushii uu igu garaacay ee uu kasoo goostay maaragtay laanta amba caleenta timirta ayuu haddana igu garaacay. Wuxuu yidhi xaggeed ku maqnayd maanta oo dhan baad maqnayd, subaxdii baad baxday, habeen baad soo noqotay, fiid baad soo noqotay, intaas oo dhan xaggeed ku maqnayd? Wiilkii uu dhalay ay dhashay eedaday ayaa isku dayay inuu iga qabta aabahay oo uu la hadlo. Wuxuu ku yidhi abti, annaga ayuu xaggayga joogay, hooyaday buu u yimi, eedadii buu u yimi, hooyaa tidhi celi, anigaa soo celiyey, annagu nala joogay, isdeji, inanka iska daa, dilin. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan mana xishmaynayo wiilkan, mana qadarinayo, hadalkiisa ma maqlayo. Aabbahay waxaa u muuqda keliya inuu igaraaco. Aabbahay ushii ayuunbuu igu garaacay. Kadibna wuxuu yidhi waxaan ku yidhi wiilkii, soo ma arkaysid dhibta aabbahay iga haysataa Maxamedow, ma arkaysaa walaalo dhibta aabbahay iga haysataa, ayaan ku yidhi, buu yidhi. Wuxuu yidhi kadib qolkaygii baan galay. Wuxuu yidhi waxaan maqlayaa aabbahay oo wiilkii maxay ahayd eedaday dhashay la hadlaya. Wuxuu ku yidhi abti Maxamedow, anigu wiilkaygan Cabdalla ma arki karo, haddaan arko, yacni isagu wuxuu yidhi malakalmowdka inaan arko oo kale ayaan dareemayaa, laakiin anu ma raba erigaasi inaan yani aan dawaaman eriba.
Laakiin runtii waa qalad ereygaasi, waayo malakulmowdku waa malaa'ig, shaqadii Ilaahay u diray ayaanu qabtaa, oo ah dadka naftooda waqtiga ajalkooda markuu dhammaado inuu qaado qofka naftiisa, waana amar Ilaahay ku amray. Mana aha marka in lagu matalo wixii la naco amba maarata ciddii la naco. Laakiin saasi ayuu yidhi wiilka aabahii Abu Cabdalla. Wuxuu yidhi: wiilkaygan Cabdalla ma arki karo, adduunyada isagaan u necebahay. Haddaan arko, yacni cadho iyo xanaaq iyo nacayb badan ayaa igala. Wuxuu yidhi aad baan arrinkaa markaan maqlay wiilkii Maxamed ee daday dhashay isagoo aabbahay sidaa kule, aad baan u yaabay buu yidhi. Sababta aabbahay waxaan xasuustay inuu aabbahay ii jeclaan jiray. Markii hore aabbahay wuxuu odhan jiray wiilkaygii Cabdalla, xabiibigaygiyow, gacalyahaygiyow, markuu soo galo oo hab buu isiin jiray oo aad buu ii jeclaa. Laakiin aabbahay waxaa sidan u bedelay waan garan waayey. Waxaan fahmay markaan soo weynaaday oo dee aan wax kala gartay ee aan soo weynaaday, waxaan ka shakiyey gabadhan inay aabbahay ay sixir u samaysay, aniga iyo aabbahayna kala fogeeya, inayna sixirtay ayaan anigu aan aaminay buu yidhi mar dambe. Wuxuu yidhi haddaba silicaas iyo rafaadkaas ayaan ku koray oo noloshii ay kusii socotay. Aabbahay ma arki karo. Haddii uu arko walaalahayga wiilasha kale iyo carruurta kale ay u dhashay xaaskiisu, saasuu ugu dhegdhegaa, wuu jecel yahay, wiilkayga hebel, wuu ammaanaa. Aniga markuu i arko kaanu inuu shaydaan arkayo kale, siduu ii neceb yahay ma qiyaasan kartaan. Xataa isagaa yidhaahdaa wiilkaygan haddaan arko maarata saan shaydaan arkayo kale ayaa noqdaa oo ma arki karo ayuu taagan yahay. Waxa aan ku farxaa guriga markuu iga maqan yahay, waxa aan murugooda oo aan xanaaqaa markuu aan arko wiilkaygan. Waxyaaba noocaas ayuu aabuhu uu yidhaahdaa buu yidhi. Waa aad baan uga yaabay. Wuxuu yidhi 3-4 sano ayaa kasoo wareegtay. Wuxuu yidhi waxaa dhacday markaasi in ay markan da-daydu ay soo gaadhay buu yidhi, markaa ilaa 14 jir meelahaas ayaa noqday buu yidhi. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid a aabbahay ayaa odayaal rag ayuu casuumay. Raggii markuu casuumay hawl ayuu u diray, waxaa soo qabay buu yidhi, wixii baan iloobay buu yidhi. Aabbahay markuu ogaaday wixii inaanan keenin ayuu garaacay oo uu jir dilay sidii qof cadow la dagaalamaya oo kale. Odayaashii ayaa maaragtay aabbahay qabtay, dharbaaxu bab igaga siiyey gacantaydii. Markaan sidaa u taabtay, u qabtay meeshii uu dharbaaxada igaga dharbaaxay, gacantii dhinacii uu iga dharbaaxay dhabankii ayuu haddana dhabankii kale bab iga siiyey. Raggii baa soo kala yaacay. Waxay ku yidhahdeen: waar iska daa ninkan wiilkaagan yar ee weliba rajada ah ee miskiinka ah, iska daa. Markaasuu yidhi: anigu wiilkan maan dhalin, hadayaa dhalay, shayaadiinta ayaa dhashay buu yidhi. Wuxuu yidhi aad baan hadalkaa uga xumaaday. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday haddaba shayaadiintii dhashay inaan u tago. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haddaanu idhalinoo shayaadiin ii dhashay, maxaa meesha i dhigay baaban istaagay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan galay qol aabbahay dharkiisa uu maaragtay katabaan saa loo suri jiray. Waxaan ka soo saartay buu yidhi jeebadda aabbahay lacag 30 riyaal ah. Lacagtii 30-ka riyaal intaan qaatay ayaan baxay. Waqtigu waa makhrib, salaadii cishaayo weli lama tukan. Halkii ayaan lug ka bilaabay buu yidhi. Shaaricii markaasi jidka ahaa ee tuuladeyda maraya ayaan gaadhay. Muddo ayaan halkii taagnaa inta aan helay baabuur, ilaa intaan helayaanba uu meesha soo marayay baabuur. Baabuurkii meesha soo maray ayaa waxaan ku yidhi: magaalo heblaayo may geyn kartaa buu yidhi. Marka magaalooyinka magacyadoodii waa la qarinayaa bacdamaba qisadan qiso dabcan qiso run ah, laakiin aanu qofku rabin dee inuu haddana wax walba lama sheego qisada, oo magacyada magaalooyinka oo kale waa la qariyaa si qofkan sharaftiisa loo ilaaliyo. Innagana muhiimaddu magacyada inooma ahay, muhiimaddu waxa weeyaan cibro qaadashada iyo casharka ku jira qisada. Marka wuxuu yidhi magaalo heblaayo, wuxuu yidhi waa magaalada noogu dhow markaa magaalooyinka waaweyn. Ayaan ku yidhi waxaan rabaa inaad igeysid. Ninkii imuu qaadin markiiba, horta waraysi dheer ayuu iga qaaday. Yaa ku dhalay? Maxaad sababtaad u baxaysaa? Maxay tahay? Xaggeed u socotaa? Yaad u tegaysaa? Xaggeed ka tegaysaa? Maxaad u baxaysaa? Waraysi badan buu iga qaaday buu yidhi. Ha yeeshee markii dambe uu ogolaaday inuu i qaado oo uu i qaaday. Wuxuu yidhi magaaladii ayaan gaadhay. Wuxuu yidhi waqtigu waa habeen, magaaladana hal qof oo aan ka garanayaa ma jirto, meel aan u socdaa ma jirto. Halkii baan fadhiyey ilaa waagi inta uu baryayey. Kadib dadkii ayaan meesha marmarayay ayaan waraystay magaalada.
Waxaan ku yidhi waxaan rabaa shaqo. Nin baan weydiiyey, waxaan ku yidhi shaqaan rabaa, cid shaqo i siisa ma ii garanaysaa? Wiilkii ninkii saas intuu ii eego wuxuu igu yidhi mise jir baa tahay? Markaasaan ku yidhi waxaan ahay 14 jir. 14 jir baa tahay, ina yar baa tahay, maxaa taqaanaa? Waxba ma aqaan, laakiin wax walba waan iska barane, shaqo ayaan rabaa. Wuxuu niyow meeshaas waxaa laga raacaa baabuuro tagaasiya. Tagaasidaas qaar ka mid a qofka amba taxi ka mid a haddaad qaadatid, meel heblaayo waxaa ku yaala beero. Beerahaasi qaar baa shaqaale qorta oo hadday u baahan yihiin qof uga shaqeeya beerta, dee shaqa ahaan shaqo ku siin kara beerta inaad uga shaqaysid. Tagaasida meel heblaayo ka qaado oo beerahaas tag. Waaye sidii baan sameeyey, ninkuu ii tilmaamay meeshii baabuuradu ay soo istaagayeen, tagaasidii baan istaagay, taxi baan qaatay. Kadib meeshii tuulada ahayd, meeshii waxaan ka wadaa beeraha ahayd ayaan tegay. Beerihii markaan tegay waxaan idhi ninkii ugu horreeyey beertii ugu horreysay u galay, shaqo ayaan rabaa. Wuxuu igu yidhi mise jir baa tahay? 14 jir. Okay, maxaad shaqays, shaqo maxaad taqaanaa? Waxaan ku yidhi buu yidhi waxa layaal waxaan aqaanaa ma jirto, ila nin soo shaqeeya ma yihi, ilmo yaroo hadda gurigoodii kasoo baxsaday baan ahay. Wuxuu ninkuu igu yidhi waayahaye, haddaanad shaqo u qoonin oo aad laakiin leedahay waan barani, waa shaqo waan ku siinayaa. Beertanaad hagaajin, waad nadiifin, wixii beerta maaragtay laamaha qalale ee dhulka ku daataad ka guri, wixii lagu diro ee shaqo ah ayaad nadiif qaban. Wuxuu yidhi waa yahay baan idhi. Ninkii beerta 60 riyaal baan ku siinayaa buu yidhi, beertan ka shaqee waa ku kaa. Waaye baan idhi. Halkii shaqadii beerta ayaan bilaabay. Wuxuu yidhi beertaasaan iska dhex seexdaa, maalintii aan ka shaqeeyaa, timirta iyo waxaa beerta maaragtay dadka beerta cunto ay keenaan iyo waxa ay maaragtay aan helo ayaan cunaa. Sidaasaan bil ilaa 2 bilood aan ku jiray oo beerta aan ka shaqaynayay. Maalinkii dambe ninkii beerta waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan shaqo kale helo oo shaqada waan ka tegayaa. Wuxuu igu yidhi haddaad shaqo kale rabtid xaggee tegi? Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan shaqo kale aan raadsado oo aan maaragtay beerta aan ka tago. Aduu markaa warwaraystay dadkii, waxaa laygu yidhi magaalada Riyaad ee caasimadda ah ayaa fursadaha shaqadu ay ku badan yihiin. Haddii aad shaqo rabtid, shaqada halkaasi ayaa ugu nasiib badan amba ugu fiican meel shaqa laga helo. Waaye baan idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan tegay markaas beertii waan ka tegay, ninkii beerta waan macasalaameeyey. Waxaan tegay buu yidhi markaasi meel baabuuradu ay ka baxaan, stan maxaa la yidhaha, tagaasidii baabuuradu meesha ka baxaan. Halkii markaan tegay nin tagsiila ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaad magaalada Riyaad i geysid ee caasimadda. Wuxuu igu yidhi waxaan kugu qaadayaa 20 riyaal. Waaye baan idhi. 20kii riyaal ayaan siiyey. Markaan 30kii aabbaha ayaan kasoo qaatay jeebadiisa. Waxaa markiiba de way iga baxaysaa, laakiin waan iga shaqeeyey bil ilaa 2 bilood kasoo shaqeeyey meeshii 60ka riyaal laigu siinayey ee beerta ahayd. Marka 20kii riyaal waan siiyey, laakiin nin lacag badan haysta maihi. Wuxuu yidhi markaa baabuurkii sidii buu igu soo qaaday magaaladii Riyaad. Mabuwa soo kala joogsaninba, siduu u soo waday Riyaad ayaan kaga degay. Wuxuu Riyaad haddaan kaga degay, meelaan aqaano iyo meelaan dadka aqaano iyo meelaan cid ku haysto ma aha. Wuxuu yidhi haddana waxaan ka yaabay magaalada Riyaad waa magaalo aada u horumarsan. Sanadku markaa waa 1401 amba ilaa 1402 sanadka hijriga ah, oo markaa u dhigmata 1980kii ilaa 1981kii. Wuxuu yidhi markaa magaalada Riyaad way horumarsan tahay. Wuxuu yidhi tuuladii anigu aan ku dhasheen ku koray ee aan ka imi iyo weliba magaaladii aan soo maray ee aan markii aan aabbahay kasoo baxsaday aan tegay, ee iyaduna magaalo yar ahayd oo aan horumar saasa lahayn, aad bay Riyaad uga duwan tahay. Riyaad waa magaalo dhan oo caasimada oo aad iyo aad u qurux badan oo sare dhaadheer oo cajiiba leh. Marka waaban ka yaabay magaaladan oo waxay aada uga duwaneyd meelo walba oo meel walba hore aan usoo arkay. Ha yeeshee meeshan cidna kuma aqaano, meelaan tagana ma garanayo, shaqo ayaan raadinayaa. Sidaan meeshii u socday ayaa waxaa iga soo horbaxay oo aan galay markaa meel makhaayad ah. Makhaayadii markaan galay, maqaaxi markaasi restaurant cunto laga cuno ayay ahayd.
Restaurantka waxaa leh nin Yamaniya ayaa iska leh oo maaragta ka shaqeeya. Ninkii markaa markaan meeshii soo galay waxaan idhi, waxaan rabaa inaan cunto aan dalbado. Waxaa laygu yidhi, maxay tahay cuntada aad rabtaa, nooc ma ayaanu ku siinaa? Wuxuu yidhi, ma garanayo cuntooyinka, ma kala garanayo, laakiin waxaan rabaa wax raqiisa oo lacag badan igu noqon. Waayo baa la yidhi, wax cuntaa la ii keenay, meel baan fadhiistay. Ninkii meesha ka shaqaynayaan ba iska lahaa maqaayadda ee Yamaniga ahaa wuxuu u fiirsaday inaanan ka kacahayn meeshii aan fadhiistay. Cuntadii markay dhammaatay aan dhammaystay aan weli sii fadhiyo. Wuu iga shakiyey xaaladeydu, markaa ka shakiyey wuxuu yidhi, ninkan maxaa haysta dhalinyarada ah? Markaan 14 jir meelahaasaan ahay. Wuxuu yidhi intuu ii yimi ba wuxuu igu yidhi, adeer, maxaa dhacay? Waxa uu arkaya inaan murugaysanahay, inaan cidlaysanahay, inaan dhibaataysanahay, inaanan meeshan ka kacahayn. Wuxuu igu yidhi, adeer, maxaa dhacay? Marka waxaan u sheegay xaaladayda, waxaan ku idhi, waxaan raadinayaa shaqo, meelaan tagana malaha ma haysto, shaqana waan u baahanahay. Wuxuu igu yidhi, maxaad ka shaqayn kartaa? Wuxuu yidhi, waxba ma aqaan, laakiin shaqa wixii lay baraba waan iska baran oo waan shaqaysanayaa. Waxa aan igu yidhi, imise ayaad rajaynaysaa mushahar, imisaad rabtaa in lagu siiyo oo lacag ahaan, mushahar ahaan aad u rabtaa? Waxaan ku yidhi buu yidhi ninkii restaurantka iska lahaa ama maqaayadda iska lahaa, anigu wax gaaraba ma rabo, haddii aan cuntadan cunayo laysiiyo, meelaan jiifsadana laysiiyo, intaasaaba igu filan. Ma intaasunbaad u shaqayn? Haa baan ku yidhi buu yidhi. Khayr inshaalla buu yidhi, waa shaqada haddaba bilow. Sidii baan shaqadii ku bilaabay. Saddexda waqti cuntada maqaayadda ayaan ka cuni jiray. Ha yeeshe ee marka jiifka ay noqotona, habeenkii ugu horreysayba markaan ku yidhi anu meelaan u rawaxo ma haysto, odaygii maqaayadda iskalahaa Yamaniga ahaa wuxuu yidhi, aniga ayaad qolkayga ila seexanaysaa, raggaa kale ee shaqaalaha ahna iska ilaali oo ha dhex gelin ayuu igu yidhi. Wuu iga ilaalin jiray maadaamaba ilmo yar aan ahaa shaqaalaha kale ee meesha ka shaqeeya. Qolkiisa ayaan la seexan jiray. Odaygaas oday fiican buu ahaa, wuu i ilaalin jiray. Shaqadana markaan shaqeynayo saddexdaa waqtiba meesha ayaa layga siin jiray, in lacag yarna wuu isiin jiray. Lacagta yar ee mushaharka waan iska uruursan jiray, waayo dee jiifkiina ma bixinayo lacag, cuntadii aan ku noolaanayana lacag kama bixinayo. Marka lacagta isoo gasha ee mushahar ahaan la ii siiyo, lacag yar inkastoo ahayd, waan iska uruursan jiray. Aniguna markaa waxaan cuntada u dhigdhigi jiray dadka meesha yimaadee cuntada dalabkooda sameeya ayaa dalabkooda aan u geygeyn jiray. Sidaasay shaqadaydu ay ahayd. Maalin maalmaha ka mida markaa waxaan maqlay wiilal dhalinyaro ah oo cunto dalbaday oo cuntadii aan u dhigdhigayay ayaan maqlay iyagoo leh, haa, shaqadaasaynu codsanaynaa, waxaynu dalbanaynaa shaqo xaras ah, yacni ciidamada ah, shaqaale oo shaqaalaha maaragtay ciidamada ayaynu dalbanaynaa. Inamadii dhalinyarada ahayd wuxuu yidhi waan dhegaystay hadalkoodii markaan cuntada u dhigdhigayay. Waxaan ku yidhi, mayahow, shaqadanaa leedihiin waanu dalbanay. Markaa faylal bay sitaan, waraaqo faylal ayay sitaan wiilashani. Marka waxaan ku yidhi, shaqadana codsanaysaan maxay tahay? Waxay ugu yidhahdeen, waa qayb ka mida ciidamada ayaa shaqaale qoranaysa, marka askartaasaan rabnaa inaanu noqono, askar baan isqoraynaa. Oo askartaas anigu waan rabaaye, sidee laysu qoraa baan ku idhi. Waxay ugu yidhahdeen, shahaadado iskuulle aad ka soo baxday ma jiraan? Waxaan ku yidhi buu yidhi, maya, anigu wax iskuula haba yaraatay oo noloshayda dhan la geeyey ma jirto, wax shahaadada iskuul ma haysto. Waxay ugu yidhahdeen, waayahay, ma haysataa taabiciyad? Taabiciyadda markaas Sacuudiyiintu waxay yidhaahdaan waraaqaha dhalashada waddanka inuu qofku u dhashay muwaadinimadiisa caddaynaya, amba citizenshipka maaragtay loo yaqaano. Marka ma haysataa warqadihii taabiciyadda ma haysataa, amba daftarkii taabiciyadda ma haysataa bay igu yidhahdeen. Waxaan ku yidhi, maya, taabiciyadda ma haysto, oo dee aabahay waraaqo ii soo saaray oo sharciga haba yaraatee ma jirto. Waxay igu yidhahdeen, haddaa shaqadan sideed u codsanaysaa? Shaqadan waxaa lagaa rabaa inaad shahaadada sidatid, weliba waxa ugu muhiimsan waxbarashada xataa waxaa kasii muhiimsan taabiciyad, inaad muwaatin, waayo qof ajnabiya shaqadan kama shaqeeyo. Marka qofki waa inuu caddeeyo inuu yahay qof muwaatina oo wadanka Sacuudiga u dhashay. Wiilashii markaan waraystay, waxaan sheekadii ula tegay ninkii Yamaniga ahaa ee iska lahaa maqaayadan aan ka shaqeeyo. Waxaan ku idhi, adeera, waxaan rabaa in aan shaqada ciidamada aan dalbado oo aan askarinimo aan codsado inaan ku shaqeeyo, Odaygii wuxuu igu yidhi marka isaguna arrintii oo kale igu yidhi, wuxuu yidhi: "Bidaaqada taabiciyadda miyaad haysataa? Dhalasho haddaanad haysanin caddaynaysa inaad Sacuudi tood muwaadin tahay, sidee lagugu siinaya shaqadaas?" Ma garanayo, yidhi, anu shaqada waan rabaa, laakiin ma garanayo bidaaqadaasaan ku heliyo. Ninkii Yamaniga wuxuu igu yidhi: "Adeerow, waa inaad baxdid ood aabbaha u tagtid, aabbaha la heshii, aabbaha kaxee, waxaad geysaa meesha maaragtay taabiciyadda lagu soo saaro. Aabbaha waa inuu taabiciyad kuu soo saaro. Hadduuna aabbaha kuu soo saarin taabiciyad oo aanu odhan inankan anaa dhalay, haba yaraatee shaqadaasi iyo shaqo kale oo aad waddankan ka qabsan kartaa haba yaraatee ma jirto." Wuxuu yidhi markan waxaan urursaday 5,000 oo riyaal, waayo wuu yidhi aniga cunta igama baxdo oo jiif igama baxo, wax kharasha iga baxaa ma jiro. Meeshan aan ku dhex noolahay, lacagta lay siiyo, dadka maaragtay aan u shaqeeyo ee aan waxu dhigdhigaa wax yaro baqshiisha oo tips ah ayay siiyaan. Ninka shaqada aan u shaqeeya wax yaroo mushahara u siiyaa. Waxaygii baan urursaday, 5,000 oo riyaal ayay ii noqotay. Marka 5,000 oo riyaal waxay u dhigmaysaa lacag 50,000 oo riyaal, yacni lacag badan bay maalinta noqonaysaa marka loo eego dee waqtigaas sida maciishadu iska raqiis ahayd. Wuxuu yidhi markaa waxaan idhi waayahay, aabbahay baan u tegi, kadibna aabbahay baan ku odhan taabiciyad ii samee, taabiciyaddii amba dhalashadii. Wuxuu yidhi haddana markaan naftaydii la fikiray, wuxuu yidhi naftaydii la tashaday, een meel fadhiistay, een fikiray, waxaan xasuustay dhibaatadii badnayd ee aabahayna kala haysatay. Deedna waxaan idhi: "Niyahow, waxba aabbahay uma noqonayo, iga daa, aabbahay uma noqon karo, ma rabo inaan aabbahay u tago." Wuxuu yidhi haddana sanad labaad iyo sanad saddexaad ayaa iigu soo galay anigoo weli ka shaqaynaya restaurantkii, lacagtayda yar iska urursada, meeshay iskaga shaqaysta. Wuxuu yidhi waxa kasoo wareegtay meesha intaan ka shaqaynayay 3 ilaa 4 sano ayaan joogay markaasi Riyaad oo aan ka shaqaynayay meeshan makhaayadda ah. Maalintii dambe waxa ii yimi ninkii ahaa maqaayadda iska lahaa ee Yamaniga ahaa. Wuxuu igu yidhi: "Adeerow, anigu meesha waan ka tegayaa, waddankaygii Yaman ayaan ku noqonayaa, si joogta ayaan markaa waddankayga u deganaanayaa oo khuruuj nihaa'i, bixitaan yani abadiyan ah ayaan baxayaa. Marka waxaan kaa rabaa adiguna inaad meeshan makhaayaddan kuma anfacaysee inaad shaqo wanaagsan raadsatid oo aad aabbaha u tagtid oo aad kasoo samaysatid warqadii taabiciyadda, warqadii dhalashada amba maaragtay daftarkii taabiciyadda aad soo samaysatid." Wuxuu yidhi waxaan ku idhi: "Waayahay, khayr insha Allah." Marka wuxuu yidhi lacag wanaagsan ilaa 13,000 ilaa 14,000 oo riyaal ayaan urursaday. Wuxuu yidhi waan ogolaaday inaan marka aabbahay aan u tago. Waan baxay buu yidhi. Waxaan qaatay lacagtii, waxaan go'aansaday inaan aabbahay lacagtaas aan kaga farxiyo, qayb ka mida aan siiyo, aniguna maaragtay aabbahay aan u tago. Wuxuu yidhi aabbahay markaan u tegay, aabbahay mar alyaal markuu arkay ninka 4 sano ku dhowaad ka maqan, marka wuxuu yidhi da'deedu waa 18 jir. Wuxuu yidhi markan aabbahay intaasoo sano aan kasoo maqanay, wuxuu iila dhaqmayaa sida shalay aan ka baxay oo kale. "Ma adigiiba? Maxaa ku keenay? Maxaad usoo noqotay?" ayaabuu igu yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi imuu soo dhoweyn, aragtidayda kumuu farxin, hadal wanaagsan imuu odhan, waa sidii aan kaga tegay buu yidhi aabbahay. Wuxuu yidhi waxaan dareemaya caafimaadkiisi inuu sii daciifayo, laakiin wuxuu yidhi aniga karaahiyadii iyo nacaybkii uu ii hayay waa meesheedii buu yidhi. Wuxuu yidhi islaantii aabbahay qabay iyada laftigeedu waa sideedii, hadal qallafsan, nacayb, weji adag, hadal adag, tabtii ayay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi walaalahay walaalo kale sii dhashay oo maaragtay aabbahay carruur kale usii dhashay oo reerkii way sii weynaadeen, maasha Allah. Wuxuu yidhi laakiin walaalahay iyagiina sidii hooyadood oo kale ayay yihiin, bilaa naxariis. Mid ka mid ah intuu saa eegayba wuxuu yidhi: "Madigaa walaalkay Cabdalla?" Markaasaan ku yidhi buu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Haa, okay." Wuxuu yidhi huruufka, wuxuu yidhi wejiga adag, wuxuu yidhi waa hooyadooda u miidhan, bilaa naxariis weeyaan buu yidhi carruurtii. Wuxuu yidhi markaan arkay reerkii siday wada yihiin, wuxuu yidhi waaban ka wada quustayba. Wuxuu yidhi aabbahay waxaan ku yidhi: "Aabbo, waxaan kuugu imi, waxaan rabaa inaan shaqo tago oo aan ciidamada ayaa dad qoranaya askarta, inaan askarta isqoro ayaan rabaa. Marka waxaan u baahanay waraaqihii dhalashadii, inaan taabici ahay oon Sacuudi ahay inaan ahay baa maaragtay waraaqahaasaan rabaa inaad ii samaysid oo bitaaqa taabiciya inaad iisoo saartid baan rabaa. Marka waxaan rabaa bitaaqad hawiya inaad iisoo saartid iyo daftar taabiciya, waxaasaan rabaa." Wuxuu igu yidhi buu yidhi aabbahay: "Waryaahay, anigu waxa leel waxaan kuusoo saaraya haba yaraatee ma jirto, i dhaaf." Wuxuu yidhi aad baan arrintii uga murugooday. Wuxuu yidhi aabbahay markuu i diiday waxaan u tagay ninaanu jaar nahay, nin ay aabbahay jaar yihiin baan u tegay. Ninkii baan ku yidhi: "Adeerow, waxaan u baahanay inaan askarta ka shaqeeyo." Waxa laygu xujeeyey markaa waraaqa inaan caddeeyo inaan yani waddankan u dhashay. Aabbahayna waraaqihii inuu ii sameeyo wuu diidan yahay.
Marka adeerow, aabbahay bitaaqad hawiya inuu ii sameeyo oo maaragtay daftarka taabiciyadda inuu igu daro inaan dee wiilkiisii ahay baan rabaa. Adeerkii wuxuu jaarka ahaa wuxuu yidhi, waayeyna mari, aabbaha baynu u tegaynaa. Aabbahay buu iisoo maaragtay igu soo celiyey gurigiisii. Aabbahay marka uu yeeriyo, orod iga bax buu igu yidhi. Wuxuu yidhi laakiin markan adeerkan iisoo raacay, adeerkii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi, war heedhe, Ilaahay ka baqo, wiilkaaga warqadaas yar buu kaaga baahan yahay, anaa baabuurka idinku qaadaya, anaa idin geenaya maaragtay wasaaradda meesha laga soo sameeyo warqadda amba kaadhka, inankan kaadhka u samey, ha shaqaysto, ha shaqo taga eh. Adeerkii jaarku markuu aabbahay la hadlay, waxaad moodaa aabbahay inuu soo yaro dabcay oo uu qancay oo ogolaaday. Waayo buu yidhi. Adeerkii iyo aabbahay ayaa subaxnimadii dambe aanu israacnay. Subaxnimadii dambe maha, isla maalintii aanu israacnay. Baabuurku adeerkii nagu qaaday jaarka ahaa. Wuxuu yidhi meeshii wasaaraddii laga soo saaray waraaqahaas ayuuna geeyey. Aabbahay isagoon igu faraxsanayn oo aanay rabin oo aynay arki karahayn, laakiin ninkii hadalkiisii qaadi kari waayey oo ninkii ixtiraamay, ayaa uu warqadii ii sameeyey oo kaarhkii la iisoo jaray maaragtay hawiyadda amba maaragtay aqoonsiga aan idhaahdee. Kadibna halkii ayaan kasoo noqday. Wuxuu yidhi aad iyo aad ayaan uga xumaaday aabbahay in uu weli sidii ii neceb yahay, laakiin waxaan is idhi dee macno ma laha, kol haddii adigu aad kaadhkii aad rabtay maanta heshay, khalaas. Laakiin reerkii aabbahay iyo reerkiisi waa ka qancay oo aad baan uga niyad xumaaday, oo anigoo aad iyo aad u niyad xun ayaan Riyaad kusoo noqday oo aan raadsaday markaasi shaqadii askarinimada. Wuxuu yidhi markaasi waxa aan kusoo noqday magaaladii Riyaad. Riyaad markaan kusoo noqday, malaha shaqadii markaasi dee mar gaara ah unbay dadkan askarta la qoraaye, mar kasta lama qoro. Marka waan waayay buu shaqadii askarta, laakiin shaqooyin kale ayaan ka shaqaysan jiray. Wixii shaqa iga soo horbaxdaba waan ka shaqayn jiray. Mar suuqa khudradda ayaan ka shaqayn jiray, mar xamaal baan ahaa oo dadka maaragtay alaabtay adeegtaan ayaan u qaadi jiray, mar waxaan ahaa qof ka shaqeeya baqaalad amba dukaamada yaryar ee maaragtay xaafadaha. Kolba waxbaan ka shaqayn jiray, wixii shaqo aan helaba waan ka shaqayn jiray. Sidii ayaan haddana labadoo sano amba maaragtay muddo kale aan kasii shaqeeyay buu yidhi shaqooyinkaasi kala duwan. Wuxuu yidhi markaa shaqo ayaan ka helay meel mu'asasad ah. Meeshii anigoo u shaqeeya ayaa nin ka mid a shaqaalaha meesha wuxuu igu yidhi, warniyahow, amba nin baan la kulmay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi ninkaasi buu yidhi marka inuu meesha ka shaqeeyo iyo nin kale maaragtay si kale ula kulmay ma hubo, laakiin wuxuu yidhi nin baan la kulmay. Ninkii baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, niyow maad wax baratid? Waxba ma taqaanid maya? Iskuul maad dhigan maya? Dee iskuul maad dhigatid, waxa jira iskuullo dadka waaweyn loogu talagalay oo markaa habeenkii la dhigto, fiidkii la tago oo wax lagu barto oo hoostay kaaga soo bilaabayaan. Marka wuxuu yidhi niyow qof weyn baan iminka noqday, 20 jir bay da'deydu kusii socotaa, markaa dee da'dan maanta ma iskuul baan ku dhigan karaa? Iyo hayo iskuulkaasi dadka waaweyn baaba loogu talagalay, iskuulkaa baro oo iskuulkaa wax ka dhigo oo habeenkii markaad shaqada kasoo rawaxdid ayaad iskuulkaa tegi kartaa. Wuxuu yidhi fikraddii waa ii cuntantay oo waan ku qancay oo waan jeclaaday buu yidhi arrintaasi. Sidii ayaan iskuulkii aan ku galay. Wuxuu yidhi waxa aan mu'asasad baan markaa shaqo weydiistay buu yidhi. Mu'asasaddii waxay igu yidhahdeen, alla maxaad baratay? Waxaan ku yidhi buu yidhi waxba maan baran oo shahaadada ma haysto, iskuulla kamaan soo bixin, waxba maan baran. Ma saas ahaa? Haye, haddii aanad waxba baran, allayle waxaanu u baahanay darawal, baabuurka ma wadi taqaanaa? Waxaan ku yidhi maya, anu baabuur ma wadi aqaano, baabuurna melihi, mana wadi aqaano. Waxay igu yidhaahdeen, nasiib darro, haddaad baabuur maanta wadi lahayd waanu ku siin lahayn shaqo oo shaqo darawal ayaanu u baahannahay, laakiin haddaanad baabuur wadi karin dee waxaanu ku siin karno oo shaqo ah ayaaba jirinba. Wuxuu yidhi arrintii baabuurka ayaa niyaddayda gashay. Wuxuu yidhi lacag waan haystaa, lacag yar waxoogay waan urursaday, lacag waan igaan haystaa. Wuxuu yidhi waxaan tegey markaa dadkii baan warwaraystay, baabuur xaggan kasoo iibsadaa? Waxaa laygu yidhi macaaridka baabuurada, meelaha baabuurada lagu iibiyo ayaad baabuurka iibsan kartaa. Halkii baan tegey, oday markaa baabuurada iibinayo macrad leh ayaa waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan baabuurkaa iibsado. Baabuur Ditson la yidhaa oo baabuuradan xamuulka yaryara ayaa wuxuu yidhi aan iibsaday. Odaygii markaa wuxuu igu yidhi baabuurka ma wadi taqaanaa? Waxaan ku yidhi maya, ma wadi aqaano. Wuu yaaba, wuxuu igu yidhi oo wiilkaygiiow, adigoo baabuurba wadi aqoonin sideed baabuur iibsanaysaa? Waxaan idhi Ilaahay baa yasiraya oo fududaynaye, aduu baabuurka iga iibi. Odaygii waaye buu yidhi, baabuurkii sidii buu iga iibiyey. Wuxuu igu yidhi buu yidhi ma wadi iminka meeshan ma ka saari kartaa baabuurka? Maya buu yidhi, ma garanaysa loo wado.
Odaygiiba i tustusay, halkaasaa taabo, halkaa taabo, halkaa taabo. Wuxuu yidhi dirqi baa baabuurkii meeshii kaga kaxeeyey. Wuxuu yidhi maalintaasaa baabuur iigu horreysay oo horena umaan baran, horena umaan wadan. Wuxuu yidhi baabuurkii siduu kolba iga baktiyayey, iga shidmayey, habeenkii oo dhan maan seexan buu yidhi. Baabuurkii baan rabaa inaan isku tababaro buu yidhi. Wuxuu yidhi baabuurkii sidii ayaan maaragtay ku waday, anigaa isbaray buu yidhi. Cid i bartay ma jirto, odaygaasi buu yidhi halkaa halkaa taabay, halkaa taaba mooyaane. Wuxuu yidhi sidaan kolba maaragtay u waday ayaanan baabuurkii la keenay. Wuxuu yidhi laakiin muxuu i kalifay inaan intaasoo goor shil baabuur aan galo. Wuxuu yidhi 2000 oo riyaal lacag gaadhaysa ayaan ku bixiyey mar baabuurada dadka inaan u sameeyo, kharashkii ku baxayay, yani qofkaan baabuurkiisa jiirsiyo, baabuurkayga aan baabuurkiisa lacagtaa ku bixiyo. Waxaas 2000 oo ayay lacagtaas igu noqotay aan kolba dadkii ku raali gelinayay baabuuradooda aan jiirsiinayay. Baabuurkiina wuu burburayba sidaan kolba meel u jiirsiinayay, kolba baabuur u jiirsiinayay. Ha yeeshee ugu dambayntii baabuurkii waan bartay. Wuxuu yidhi qaabkaasi aan baabuurka ku bartay, dadkii waxay igu yidhahdeen markii dambe waa inaad soo saaratid liisan baabuur. Wuxuu yidhi waxaan oo dhan jaahil baan ka ahay. Liisan ahaa waaye meeshii liisanadaan tegay xilligaa buu yidhi 500 oo riyaal ayaa liisanka lagu soo saari jiray. Runtiina aad buu shuruuda fududaa. Wuxuu yidhi markaa liisankii ayaa sidii Ilaahay iigu fududeeyey oo liisankii baabuurka ayaa lasoo baxay. Cabdalle wuxuu yidhi markaasi waxa aan liisankii ayaan ku guulaystay inaan soo saarto. Baabuurkaygii xamuulka yar ahaa ee Datsunka ahaa ayaan iskaga shaqaysan jiray. Habeenkiina waxa aan tegi jiray waxbarasho oo xiisadaha maxwil umiya la yidhaahdo. Umiya marka waa jaahilnimada. Qofku inuu ummi ahaado micnaheedu waa qof aan waxna qorin waxna akhriyin. Marka maxwina waxaa la yidhaha tirtirka lagu tirtirayo markaasi in aqoon la-aanta aan idhaahdee. Marka xiisadaas saas ayaa amba iskuulladaas macnahaas amba magacaas ayay lahaayeen, maxwil umiya ayaa la odhan jiray, oo kuwa lagu tirtirayo xiisadaha amba waxbarashada lagu tirtirayo waxbarasho la-aanta, jaahil la-aanta, jaahil ahaanta amba aqoon la-aanta, amba qofku inaan waxna qorin waxna akhriyin, meesha lagu tirtirayo arrinkaasi oo lagu soo yani dadka wax lagu barayaan idhaahdee. Wuxuu yidhi markaa xiisadahaasi dadka waaweyn ayaan wax bartaa, habeenkii baan dhigtaa buu yidhi iskuulka dadka waaweyn, maalintiina baabuurkaygan xamuulka yar ee Datsunka ah, halkan aan soo dhigi doonaa sawirkiisa insha Allah, baabuurada noocaasa ayaan ku shaqaystaa buu yidhi. Baabuurkaygaas yani noocaas ayaan ku shaqaystaa. Wuxuu yidhi markaa nin baa ila teliyey maalintii dambe, wuxuu igu yidhi wax ma ku sheegaa, baabuurkan Datsunkii lacag wanaagsan lagama helo, waxaa lagu qaatay adoo baabuurkan iska iibiya oo iibsada baabuur taxi ah. Marka taksiyo huruud midabkoodu yahay amba jaalo midabkoodu yahay ayaa Sacuudiga ka shaqayn jiray beryahaas. Marka wuxuu yidhi taksigaas inaad iibsatid huruudda ah amba maarata jaalaha oo aad ku shaqaysato, dadka ku qaadid ayaa lagu qaatay. Wuxuu yidhi markaa niyo anu magaaladu waa magaalo weyn, markaa magaalada Riyaad aad bay weyn tahay. Wuxuu yidhi anu magaalada ma kala aqaano, dadka sideen meelaha u gegeeya haddaan magaalada kale aqoon. Waayo ninkani dee magaalada intuu joogay wuxuu ku xidhnaa meel maqaayada oo uu ka dhex shaqaynaya dhex deganaana. Wuxuu yidhi niyo anu magaalada saa uma kala aqaano. Wuxuu ku yidhi war waxaa ka baxe maxay hayday dee sanadadii dambe shaqooyin kala duwan uu ka shaqeeyey, laakiin qofku markuu shaqo ka shaqeeyo, matalan ba xamaal uu ka yahay suuq, waxaa laga yaabaa meeshuu jiibsado qol yar uu kiraystay ilaa xamaalka suuqa uu ka xamaal ka shaqaynayo inuu maaragtay aynu meel kale aanu tegtegin. Laakiin tagsiiluhu waxaa laga rabaa magaaladii oo dhan inuu kala barto. Marka wuxuu yidhi niyo anu magaalada ma kala aqaano. Wuxuu ku yidhi micnimo lahaa, waad iska baran doontaaye shaqadaas same. U fiirsada Cabdalla kolba qof baa la taliya. Qof wuxuu kula taliyay inuu baabuurkan inuu maaragtay liisa soo saarto, inuu waxbarasho uu galo, maxay hayday imikana taxi ayaa lagula talinayaa. Markii hore waxaa lagula taliyay inuu warqadii dhalashada aabihii kasoo samaysto. Mar walba bani aadanka haddaad wareysatid meesha aad joogtid amba waxaad jaahilka ka tahay, walaalahaaga yaqaana ayaa kuu sheegaya informationka iyo warbixinta. Marka Cabdalle ninkii markuu ku yidhi waxa laguu qaatay adigoo tagsiilo noqda, waxa uu go'aansaday markaa inuu tagsiilo noqdo. Wuxuu sameeyey baabuurkiisii yaraabu iska iibiyey, xamuulka yar ahaa ee Datsunka. Datsunkii markuu iibiyey waxa uu lacag yar ayuu ku helay. Baabuur qadiimi ayuu ahaayo, lacag wanaagsan umusoo kamuu helin baabuurka iibkiisa, laakiin lacag yar oo kale markaa uu haystay ayuu ku darsaday. Marka intii ugu dambeysay, 4000 ee riyaale ugu dambeysay ayuu ku darsaday.
Aduu baabuur 4000 lacag yaroo kalu haystay ma ku darsay lacagtii oo dhan, maca lacagtii baabuurka uu ku iibiyey 4000 oo riyaal bay isku noqotay. 4000 bu wuxuu ku iibsaday baabuur yaroo taxi ahoo tagaasidan huruudda ee magaalada dhexdeeda ka shaqeeya, iyo weliba magaalooyinka kalena waa u bixi jireen, laakiin isagu magaalada dhexdeeda inuu ka shaqeeyo ayuu iibsaday. Liisankiina waa kan uu soo saartay. Ninka kani magaalada ma kala yaqaano. Qofkii soo kara ayaa waxa uu yidhaahdaa, "Xaggee tegaysaa?" Wuxuu yidhi qofku wuxuu yidhaahdaa, "Magaala waxaan rabaa xaafad heblaayo." Cabdalla wuxuu ku odhan jiray, "Anuu xaafadaha ma kala aqaana iyo magaaladee, adigu mayna hagaysaayo meeshaad u socotay, adigu mayna hagaysaa, ma garanaysaa meeshii?" Markaasuu qofkaas yidhahaayo, "Anaa garanayeenna mari." Wuxuu yidhi, "Kala daranka lacagta dadka laga qaado ma aqaano, oo tagsiiladee anuu tagaasina ma raaci jirin, tagsiilayaana ma aqaano. Markaa waxaan ku idhaa qofka, markuu igu yidhaa qofka soo kara gaariga, 'Imsaad iga rabtaa?' Wuxuunba wuxuu afkaygu soo qabta umbaan idhaa, 'Intaasaa kaa rabaa.' Deedna qofku isagaa yidhaa, 'Maya, intaasaan ku siinaya,' amba 'Intaa iga daa,' amba ma garanaysaa, wuxuun ku daro waayo baan iska idhaa," buu yidhi. "Waayo maba garanayaba qiimaha munaasibka iyo wax wax lagu qaado iyo meel fog inta lagu geeyo, meel dhow inta lagu geeyo, waaba waxaan oo dhan waa waxaan ka dhacsanayo na garanayn." Run ahaantii qisada Cabdalla waa qiso dheer, waa qiso cibro qaadasho iyo weliba axdaaf badan, waxyaabo badan ayaa ka dhacaya, ku dhacaya qisadan maaragtay. Cabdalla uu la kulmayaa aabihii meeshuu ku dambeeyey iyo xaaskii aabihii qabay iyo walaalihii iyo arrintiisa oo dhan iyo qisadiisa cajiibka ah runtii, iyo dad kaloo noloshiisa soo geli doona. Waxaasoo dhan qaybta labaad ayaan kaga sheekaynayaa. Waan jeclaa inaan hal qayb ka dhigo qisada oo aniga qisada bilowgeeda idinku idhi haddii ay ii suurto gasho hal qayb ayaan ka dhigayaa, laakiin runtii waa arkaysaan qisadu aad bay u dheeraatay, saacad way ka badanaysaa qaybtan koowaadi. Qaybta labaad ayaan ka dhigi doonaa marka qaybta labaad ee weliba ugu dambeysa. Markaasi laba qaybood ayaynu ka dhigana, qaybtan koowaad iyo qayb labaad oo dhammaadkii ah insha Allah, oo iyadana aan berri soo gelin doono. Marka qaybtan maanta ayaa helaysaan, galabta helaysaan insha Allah, laakiin qaybta kale berri toole saacadda saacadeeda ayaa heli doontaan insha Allah. Bacdamaaba qisadu aad iyo aad runtii ay u dheer tahay, cibro qaadasho iyo casharo badan bay wataan qisaskeenu insha Allah. Qisadan qaybtan koowaad si aad u fahantid waa muhiim inaad, amba qaybta labaad si aad u fahantid waa muhiim inaad qaybta koowaad aad soo dhegaysatay biidn illahi tacaala. Mar walbana waxay igu dhiirigelisaan inaa qisaska iyo barnaamijyadan soo gudbinaya markaad dhegaysataan aa maaragtay liketa ii saartaan insha Allah, commentka iyo igu soo qortaan maaragtay commentiyada dhiirigelinta ee wanaagsan insha Allah. Sidoo kale inaa u share garaysaan oo WhatsAppka iyo aaladaha kale ee kala duwan ee isticmaashaan aa ku qaybisaan barnaamijyadan oo ugu qaybisaan amba u share garaysaan walaalaha kale si uga faa'iidaystaan cibro qaadashada iyo casharada ku jira biidn illahi tacaala. Aad iyo aad ayaan idin wada salaamaya. Waxaan rajeynayaa channelka inaad rukun u wada tihiin oo subscribe-ka hore u wada taabateen insha Allah. Haddaydaan taabanin amba walaalo cusub aad tihiinna, subscribe-ka ii saara biidn illahi tacaala. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiic wadaa'icu. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.